In badan baan casharada ka duubay oon war waa la dhex gelaya ciidanka, war laydinma qarin, war awood laynagu riixi maayo, waa layna dhex gelaya, war dagaalka innaga qayb ka ah oo barhkeen baa ku jira, war ha laga feejignaado. Dhaga looma dhigin, ooda layskama dhacmin, layskama gufayn. Dhacday wixii dhacay in wax laga barto oo waxa dambe ee soo socdeen dhicin laga weel samaysto ama laga diyaar garoobo weeyaan ayaa muhiima.
Hadalkii Maxamuud Xaashi uu shalay toolo jeediyey waxaa ku hoos duuganaa fikir uu sheegay Ibraahim Caydiid oo isagu u dhuun daloola siyaasadda Somaliland, sidoo kalena bulshada reer Somaliland iyo dowladdaba waxyaabo fara badan uu hore uga digay ay ugu dambeynna ay arkeen. Haddaba Ibraahim Caydiid ayaa Maxamuud Xaashi hadalkaasi waxa ka yeedhsiiyey iyo dantuu ka lahaaba halkani inoogu falanqeynaya.
Aan taariikhda dib idinku celiyo. Waxa maanta soo socota ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi hadalkiisa ku soo xigta tallaabooyin laynagu baabiinayo oo laynagu majara habaabinayo ama dhabarka lagaga jebinayo Somaliland barhkeen oo aynu dadkeennii moodaynaa ay nagaga jebinayaan. Waana idiin tilmaamaya, Ilaahay baa qayb ka og, laakiin hortiinna iman doontaa. Waxa la ninka waxa joogo aan garanay waxa soo socda ma garto. Waxaa kaloo la yidhi hombaro libaax bay soo wadaa. Signal bay ahaayeen hadalka Maxamuud iyo Xirsi. Waxaa ku xiga guddida Habar Jecle ee dhowaan go'aanka soo saartay inay haddii Alla kugu roon yahay dagaalkaa dhabarka ka jebiso oo ay Somaliland dhabarka ka jebiso, Habar Jecle dhabarka ka jebiso ayaa soo socota. Taariikhdan dib idinku celinaya. Dagaalkan Laascaanood lagu soo qaaday xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo markaa ninka lagu dhaca Cabdirasaaq Khaliifa iminka xaggaa toos u galay oo sbiikarkii dalka ahaa ayaa madax u ahaa ictisaamka Somaliland. Dhufaysna waxay ka dhigteen xisbiga Waddani iyo Garxajis oo ay ku shaqaysanayeen oo ay guddi u samaysteen. Guddida la samaystay ee Garxajis loo samaystay, guddi Garxajis mahayna, guddi Xirsi samaystay oo ictisaam sii ictisaamta Xirsi xukuntaabay ahayd. Xirsina waxaa sii xukumaya Fahad Yaasiin iyo qolada Farmaajo oo halkaa jooga. Ictisaamku waa mid ballaadhan, kuwa Laascaanood maanta loo doortay iyo kuwan iminka inala dagaalamaya ee ina Khaliif iyo Xirsi ka mid yihiin, ee midna xaggaa ka soo dagaalamayo, midna gudaheena ka dagaalamayo, iyo kuwa Farmaajo la socday Fahad ka mid yahay, waa isku mid. Waxaa sii haddana ka sii dambeeya dowlado waaweyn oo ka shaqaynaya inay burburiyaan ciidanka Somaliland iyo dowladnimadeena. Waxaa la dhex galay saxaafaddii baa la qabtay, waxaa la qabtay hoggaankii dhaqankaa la dhex galay. Garxajis waan idiin sheego wuu galbaday oo guddi baa loo samaystay Xirsi xukumo. Waxa halka lafdhabarta u ahayd dagaalkan iyo difaaca dalka oo Habar Jecla ahaydna, iyadoo laga faa'iidaysanaya suldaankii guud Suldaan Cabdilaahi ayaa guddi loo samaystay. Arrintaa maanta doorashada isasaarka ah hore ayaa haddii Alle kuu roon yahay loo soo qaaday oo loogu dayay in layna marsiiyo, oo waa tii marna ganacsatada laysaga keen soo dhigay Xirsi isagoo ka dambeeya ganacsatada, haddii marna guddiga la samaynayey salaadiina ee la kicinayey, intaabana ninka soo kicinaya Xirsi buu ahaa ee marna guddi noqonayey marna ganacsata noqonayey. Maantana Cabdiraxmaan Cirrana buurta gal buu yiri, isnaguna guddi buu noqday go'aan goynaysa. Waa labadoodinbaa laba dariiq kala maray. Formuladan Xirsi baa leh. Cabdiraxmaan ninkaa miskiin kale isticmaalaya meeluu ku socday iyo madaxweyne uu noqonayaana ma jirto. Waxaa intaa Xirsi ka dagaalamayena haddii doorashada ururada ay la galo, adigu urur Xirsi buu noqonayaa oo heli maysid cod, Habar Jeclana ma wadatid, Habar Yoonisna cod ku siin mayso oo ku aamini mayso. Intaasuu ka dagaalamayay. Maalintii hore waa tii u suurogeli weydey ee ilaa baarlamanka jujuubka lagu mariyey la soo celiyey. Maantana waxaa la eegay maalintii dhaawaca ciidanka ayaa lala eegtay, jabkaa ciidanka iyo wax alla wixii dhacayoo dhanna dagaalka qayb baa laga ahaa. Ninka lagu idhaahdo Buurmadow wuxuu inoo sheegay in ciidanka lacag lagu kala qaybin doono oo aanu jiri doonin oo lacag adeegsan doonaan.
Cidda ku xidhnaa waa huwan iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waa kii daw tagayay la soconnay xaaladiisa oo dhan. Gudahana raggu ka samaystay waa raggii isku dayayey bilowgii dagaalkaba intay maxaabiis Buurmada soo qaaday oo Habar Jecel uu ku sheegayo kula kala wareegaya gudaheena ee uu Suldaan Siciid la kala wareegayey. Waxaasoo dhammi dagaalka in la joojiyo oo ayagu ay fashiliyaan oo ayagoo dhinac ah ayay ahayd. Maantana guddidaa go'aanka ay noo soo jeedisay, maalintii dhoweysay go'aanka ay soo jeedin doonaan way hadleen. Bal waanu eegnaa cidda ka baxda, waxaanu haysanaa maxay leeyihiin kalsooni ayay lahaayeen. Waxaa la doonayay in madaxweynahaasi diido oo ummadda laga hor keeno. Markii uu aqbalayna waa laga naxay, baan ugu aaminsanay in laga naxayba, because lama rabin inuu aqbalo. Waxaa la doonayay in halkii dariiqii dagaalka lagu ridi lahaa, ciidanka lagu fashilin lahaa, ee difaaca Gooja Cadde lagu fashilin lahaa inuu ka noqdo. Waa tidee buurta laynoo fuulay ee ciidankii qaranka la laayey ee niman huwanta ammaanaya oo calankii huwanta sitaa ay buurta Gacanle wax ka soo hadlayeen. Waa laga naxay inuu madaxweynuhu diidaa baa la doonayay. Ilaahay waa garansiiye, wuu aqbalay. Intii laga dhaadhiciyey doorasho diid weeyaan madaxweynuhu oo dhani way ku qanacday oo daway u noqotay, laakiin intii muraadka lahayd ee liidariska ahayd kuma qancin oo wixii ay doonayeen weli may gaadhin. Iminka waxay doonayaan baan idiin sheegaya ay soo wadaan. Waxay soo wadaan sidii Somaliland xuduudeedu u noqon lahaa og dagaalkan loo fashilin lahaa, maxaabiista ay u soo kaxaysan lahaayeen iyagoo haddana Habar Jeclays ka dhigaya nimankaasi ictisaamka ahi ee cidlada ka helay reerkii magaciisii. Waxaa dhabarka looga jebin lahaa Somaliland, dhabarka looga jebin lahaa ee loo baabin lahaa. Waxaana ku daba leeyihin dowlado waaweyn oo nagula dagaalamaya mabda'eenna iyo dariiqeenu marray. Waa ogeydeen shalay markii ina Khaliif tegey in laga dagaalamayay inuu Faratoon noqdo sbiikarka. Dagaalkii ugu weynaa baa laga galay, Ilahay baan ka dhigay. Maxamuud Xaashi kulamuu socon markaa hore arrintaa, laakiin maanta uu kula socdaa. Hadalkii shalay ku hadlayeyna miduu iska leeyo doqonnimo uu hadlayey ma aha, oo waa mid uu qayb ka noqday ayagii. Maxaa laynooga baahan yahay marka? Dowladda waxaa looga baahan yahay arrinta kugu soo socotaa waa taa. Waxa weliba ay wadaan oo anigu aan ogahay oo aan idiin fashilinayaa in nimankaas xitaa ay ku fikirayaan inay ciidamo beeleed sameeyaan, ayagoo qaarkood barhkood inay ciidamo beeleed sameeyaan ay isdaad raacinayaan, leeyihin dagaalkaynu caawinayna, hadhowna ciidanka qaranka lagu kala jabiyo. Waxaasoo dhan dowladda ayaa ugu sarraysa dalka. Waxaa la gudboon inay talada ballaadhiso, ay ka hor tagto waxa soo socda. Waa nasiib darro magac dhanoo qabiil oo ciiddaa ka badan in 20 qof afduubaan. Waa nasiib darro inan yaroo Xirsi laydhaa oo bannaanka joogan awood haysan inuu 10 qof in ka badan oo reerkiiya oo madaxweynuhu xil u magacaabay uu ka awood bato. Waa ayaan darro. Madaxweynow, reer walba inta aad magacowday digreeta madaxweyne aad ku magacowday, intii wax iska celinaysay ama iska rabaysay ama ku bixinaysay ma aha badankoodu. Kaa saari maysa sancadaad wadataa xaaladda kugu meersan. Keligaaya waxaa dagaalamaya urur diimeed, huwan, dowlado iyo keligaa baa dagaalamaya. Inta kula dagaalamaysa waa in dhaqaale kugula dagaalamaysa aad ka hor joogsatay oo la laalushi jiray, waa in ku neceb, waa in kursi kugu dilaysa aad siin weeyey, waa in muraad ka weyn lahoo ictisaamtaasa, waa inahaasoo dhan baa isbiirsaday. Ilaa suldaankaagii baa kugula dagaalamaya hunguri oo la kaxaysto lagaa hor keenay. Maanta waxaa loo baahan yahay dagaalkii waynu ku jirnaa, dhaawac bayna soo gaadhay, kan lagula damcayna waa kaa aan kuu sheegayay mid ka sii weyn. Talada ballaarso, dadkeediina inta kuu hadhay wax kaa rabayey ee daacadda ahaa waad helaysaa, Somaliland waad ka helaysaaye, u weel samayso una diyaar garow dagaalkaa gudaha ah ee kugu socda. Oo hamoodin dadkaa magacyada kala samaystay Magaca ay samaysteen qaar ka sheegaya ama ka daacada. Haddaad kuwaa u qaadato waxa ay sheeganayaan inay yihiin, dee waxa weeyaan waad weli maad fahmin. Cudurka marka la fahmo, dawadana waa la helaa. Fahamku waa muhiim. Tallaabaday soo wadaanna waa taan kuu sheegay, waa ciidankoo la burburiyo, waa xuduuddeenna oog laga dhigo. Way bilaabeen, masaajidada laga hadli doonaa, hogaamiye dhaqameedkay ka hadlayeen, guluf bay nagu socdaa. Waxaana la ogyahay awood military inaan la iskaga keen celin karayn. Innaga la iska keen hor keeno, ictisaam inaga dhex toosto, iyo dad la samaystay iyo qaar ku yihiin guriga iyo nooc waliba. Inankaa yar baan hogaaminaya, Xirsa la yidhaha. Maanta isagoo Ingiriiska fadhiya oo xaniban oo xayiran oo maxbuus xanibana oo dacwo ku socoto, ayuu haddana kaaraha isagoo bilaa silsiladda ah ayuu halkaa ka soo dagaalamaya oo uu hantiyey oo inagula dagaalamaya magacii reerka oo madaxa ku qaatay. Waxaa laydinka baahan yahay, reerku maaha 20 qof, 20-kaa Garxajka sheeganaya guddida iyo 20-kaa Habar Jeclo sheeganaya weeyaan, 40-kaa waxay nagula jirtaa dagaalka maanta ee huwanta inagaga xumi. Waxaa lagaga baahan yahay sidii loo laysaga celin lahaa. Madaxweynew, wake up!